Waxaan ka jawaabayaa hal shubho oo alixtifaal bilmawlid iyo alixtifaal bilisraa walmicraaj ba cilaaqa la leh. Qolooyinkan ahlulbidaca ah ee xafladaha muxdadkee diinta lagu soo daray ee diin lagu sheegayo u ololeeya waxay ku odhanayaan habeenkaa horta maxaa la qabtaa bay ku odhanayaan. Nebiga calayh salatu salaam lagu saliyaa, nebigaa la ammaanaa, sadaqad baa la bixiyaa, ilaahay baa la xusaa. Markaa bal ad waxaad diidantay noo sheeg. Salliga nebigaa diidan, sadaqadaa diidan, xuska ilaahay baa diidan, dee qur-aan la akhristama qur-aankaa diidan. Qolooyin baa 27-ka Rajab iska caleema saartay oo dhahda 27-ka Rajab ayuu alisra walmicraaj dhacay. Haddii la dhaha keena xadiid ama keena athar saxaabada ka sugnaaday oo taariikhdaa ku xadidayana ma hayaan. Mas'alada waxaan ugu yaro dheeraaday, waxaan gogoldhig uga dhigaya masalada ku saabsan xukmu alixtifaal bileylat alisra walmicraaj, in habeenka alisra walmicraaj dadka qaarkood ay u malaynayaan oo ah 27-ka Rajab laga dhigo ciid islaam oo la xafladaysto. Xukumkiisu waa maxay? Haddaynu kaba soo qaadno 27-kii Rajab inuu dhacay alisra walmicraaj, habeenka cibaadaad ma lagu gaar yeeli karaa? Ciid ma laga dhigan karaa oo sanad kastoo habeenkaasi uu soo noqdo gaar ma loo xusi karaa? Waxaynu leenahay arrinka noocaasi ahi ma banaana. Waxaanu u bannaanayn liasbaab. Sababta koowaad waxay tahay lam yarid can rasuuli illah, rasuulka kama soo aroorin habeen uu yihi alisra walmicraaj oo xus gaara uu sameeyo ciid uu uga dhigay muslimiinta ay xafladaystaan, cibaadaad gaarana ay sameeyaan. Lam yaamurhu walam yafcalhu, arrinkaa ma amrin nebigu mana samayn. Walow kaana mashruucan lakana huwa awla nnaasi bificlih. Haddii habeenkaasi fi lislaam uu cibaadaad la gaar yahay, hadduu ciidaha islaamka ka mid yahay, rasuulka calayhi salatu salaam cid walba uga mudnaan lahaa oo uga horeyn lahaa. Rasuulku wuxu uhi innii la akhshaakum wa aclamukum billah, anaa ilaahay idinku aqaan idinkuna alla ka cabsi badan. Ilaahayna wuxuu amray inuu yidhaahdo wa ana awalu lmuslimiin. Wax allaale waxa diinta ka mida ka u horeeya ee samaynayaa waa aniga weeye. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yihi saynu sheegnay walaa shurica lilmuslimiina takhsiisu leylati alati yudanu anaha leylat lisraa biqiyaami walaa gayrihi. Sababta labaad waxay tahay ana hada amru lam yafcalhu axadu min asxaabi alquruuni almufadalati alkhayra. Axad ka mida dadkii saddexdii qarni ee khayrka badnaa noolaa arrinkaa ma samayn. Saddexdii qarni nabigu uhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum walow kaana min addiin lasabaquuna ilayh. Hadday arrintaas diinta ka mid tahay oo ilaahay uu jideeyu sharciyeeyey oo khayr iyo ajar lagu helayo, cid walba iyaga ayaa uga horeyn lahaa. Qofka idhaahdo way sameeyeenna waxaa looga baahan yahay inuu daliilu keeno. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxu uhi fainaha min albidac alati lam yastaxibaha asalaf walam yafcaluuha. Waxay ka mid tahay bidaca salafku aanay istixbaabin, sunno aanay ku sheegin oo aanay samaynna. Waxaa kaloo u yihi se Ibnulqayim Zaadulmicaadka uu kaga soo naqilay walaa yucrafu can axadi min almuslimiin an jacala lileylati alisraa fadiilata cala gayriha, la siyama cala leylati alqadr, wala kana asaxaabatu waltaabicuuna lahum biixsaan yaqsiduuna takhsiisa leylat alisraa biamri min alumuur. Saxaabada iyo kuwii wanaagga ku raacay toona umay qasdiyi jirin habeenkaa inay wax ku gaar yeelaan, walaa yadkuruunaha, manay xusi jirin. Walihada laa yucraf ayu leylatin kaanat. Waana sababta loo garan waaya habeenka uu ahaa. Ila hadduu ahaan lahaa habeenuu nebigu xusay oo saxaabadu ay xusi jireen, taariikhdiisu may lunteene soo mog, sida ciidul adxaa iyo ciidulfitri iyo yowmu carafa iyo maalmahaasiba aanay u lumin. Arrinka saddexaad waxa weeye ayu amrin tacabudiyin lam yahbut can inabiy walaa can saxaabati fahuwa bidca. Arrin kasta oo laleey waa lagu cibaadaysanaya oo cibaadanimadeedu qowl iyo ficil toona nebiga iyo saxaabada aanay kaga sugnaan waa bidco. Waana ta uu nebigu kaga hadlay axaadiida bidcada ka hadlaysa, ka qowlihi fi xadiidi alcirbaad Iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaal. Wa fii qowlihi man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Wa fii qowlihi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wa fii qowlihi wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrinka afraad, habeenkaa wakhtigiisii inaan la garanahayn, aan layskuna waafiqin, waxay daliil u tahay annahu laa yanbani caleyhi shay min alcibaadaat, wax cibaado uu la gaar yahay habeenkaasi inaanu jirin. Oo hadduu cibaado la gaar yahay la xufida lana, waa laynoo xifdiyi lahaa, sida habeenada iyo maalmaha kale cibaadaadka la gaarkaaba waxa weeyaan laynoogu xifdiyey ee laynoogu ilaaliyey. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saadulmicaadku markuu dee qisat lisra walmicraaj ka hadlayuu masaladaas aad iyo aad buu uga hadlay, inay ixtifaalkaasi bidco yahayna aad buu u muujiyey. Waxaan ka jawaabayaa hal shubho oo alixtifaal bilmawlid iyo alixtifaal bilisraa walmicraaj ba cilaaqa la leh. Qolooyinkan ahlulbidaca ah ee xafladaha muxdathkee diinta lagu soo daray ee diin lagu sheegayo u ololeeya, waxay ku odhanayaan habeenkaa horta maxaa la qabtaa bay ku odhanayaan. Nebiga calayh salatu salaam lagu saliyaa, nebigaa la ammaanaa, sadaqad baa la bixiyaa, ilaahay baa la xusaa. Markaa bal ad waxaad diidantay noo sheeg. Salliga nebigaa diidantay, sadaqadaa diidantay, xuska ilaahay baa diidantay, haddii qur-aan la akhrista ma qur-aankaa diidantay? Haddaad tiraa waan diidanaynaa, dee waad gaaloobaysaa, soo ma? Haddaad tiraa mee ma diidanina, dee haddaa wuxuba waa intaase waxba ma diidanidee isku midun baynu nahay wey, saasaa lagu odhanaya. Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo waxaad doonaysid samee. Haddaad doonayso qur-aanun akhri, wax kalaba ha samayn, ama nebiga un calayh salatu salaam ku salli, ama sadaqadun bixi, ama camal kaloo khayr oo sharcinimadiisu diinta ku sugnaatay samee. Waxaynu diidannahay waxa weeye habeenkaa inaad tidhaahdo diintay ka mid tahay oo waa cibaado in arrimo lagu gaar yeelo, habeenkaa inaad ciid ka dhigto. Annagu waxaad sameynaysaba eegi mayno. Haddaad heestood muusig garaacato, iyo haddaad qur-aan akhrido, iyo haddaad dikri ilaahay dabada hayso, iyo haddii rag iyo dumaru kala baxaan, iyo hadday isdhex galaan, waxaynu diidannahay waxa weeye awalan marka koobaad takhsiisu hadihi alleyla biumuur, habeenka inaad ku gaar yeesho arrimo aanay shareecadu ku gaar yeelin, oo weliba dee shareecadii inaad u tiiriso aad tidhahdo waa min addiin, diintay ka mid tahay in habeenkaa sidaa la sameeyo, ood ilaahay ku iftirooto oo qowl cala allahi bigayri cilmi aad ku dhacdo, oo waxaad leedahay habeenkan in nebiga lagu saliyaa si gaaray mashruuc u tahay, fadli dheeraadana way leedahay. In sadaqad la bixiyaa si gaaray mashruuc u taho, waa sunne, fadli dheeraadana way leedahay. In qur-aan la akhristo, in la dikriyo, in waxaan kale la sameeyo. Waxaan leenahay man qaala laka hada? Ma adigaa sharciyeeye ah oo habeenada cibaadaadka u qaybinaya oo kaa doonto waxaad doonto ku gaar yeelaya, mise ilahay baa sharciyeeya? Ilahay baa sharciyeeya. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illaah. Waxaynu markaa diidanahay waxa wanaagsan ee la sameeye sidiisa uma diidanin, laakiin habeenkani habeenada kale ha ula sinaado. Habeenka jumcaba salliga nebiga in la farabadiyo maynu diidayna? Maya, waayo nas baa kusoo arooray. Haddaanu nas ku soo aroori lahaynoo qof uu odhan lahaa tusaale ahaan habeenka arbacada nebiga salligiisa in la farabadiyaa si gaaray sunno u tahay, fadli dheeraaday leeday, waa beentaa baynu leenahay, waayo daliiluma haysta. Habeenka jumcaha hadduu idhaahna waa runtahay, waa sax baynu leenaho, nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka in habeen habeenada ka mid a ama maalin maalmaha ka mid a ciid laga dhigto, mar kastuu soo noqdo wax la samaynayo, ama cibaadaad lagu gaar yeelo shareecada aana ku gaar yeelin oo fadli dheeraada loo sugayo iyo sharciyad iyo sunanimo waxa weeyaan khaasa, taynu diidana waa taas. Asl mas'ala ayaa markaa maxalu nisaaca ee maaha waxa la samaynayo. Wa hada caamun fi lixtifaal bilmawlid walixtifaal bilisraa walmicraaj.